Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meeshaan maanta waxay sameyneysaa howl badan ee qamo rabtaa. Inta waxaa ku haystaa rubac bur ah, inta waxaa ku haystaa leebito saa ogeedeen meeshaas iigu jirto, iyo cusbo yar iyo biyo qandacaa haystaa. Meeshaan waxaan ku qasi rabaa bur yar oo maxaa la dhahaa lagu cuni rabo bajiye iyo basbaas. Cusbo yaraan ku darayaa. Leebitada aada uma buuxdo, intaasaa isku qasayaa iyo biyo qandace. Marka waa ila soconeysaan. Bajiyaan sameyn rabaa, leefleefo waa sameyn rabaa, sheeko dheer waaye. Marka videogana inuu aada iigu sii dheeraado ma rabo. Marka ila socda, burkan wax kale kuma qasaaye, waan soo qasaya, waa arkeysaan. Burka waxaa la rabaa inuu jileeca ka dhigtidaa la rabaa. Saasaa usoo qasayaa. Bur jilcanaa lagaa rabaa. Bur iyo bajiye ma maqli jirte? Yaa bur iyo bajiyaan sameyn rabaa, waa niiga dhisi rabaa. Ani qaadadaa ku qasay, ada daarata gacanta gasho ee garaac ama mashiin ku qas, waxaa rabtid ku qasad. Waxaa la rabaa inaad si fiican le isku dhex gelisid. Marka ila socda inaan jilciyo burka oon jileecaas u deynayo. Asxaabteyda, burka waa kaasaa, saasaa usoo qasa, qaadada le kusoo qasay. Marka inuu saas u jilcan yahaa la rabaa. Marka waa daboolayaa, waxaa noo balana markaa dubaya leeyaa. Isku soo noqod malakan, dubowgiisa la iskugu soo noqonayna. Asxaabteyda, meeshan waxaan ku haystaa digir. Digirtaas ma aha digirteeni yaryareed, waa digirta beebeesheeda oo waaweynta ama maharagada, qof walba siduu u yaqaano. Waa kaasaa. Haddaa rabta adi qolofta waa iska fiiqi kartaa, laakiin ani ma rabo qolofta inaan ka fiiqo because qolofta vitamin waaye. Qofkii rabo wuu iska fiiqi karaa, asaa jooska iska leh. Shukri maxay u fiiqi weyse ma jirto. Marka waxaa waaye cusbo yaraan haddana ku darayaa, basbaaskaasna waan ku shiidayaa. Qof walba hadduu rabo wuu iska dayn karaa, hadduu rabo ku darsan karaa. Kabsar caleenaan ku daray. Marka hadhow qofka waxaa waaye hadduu basbaaska ilmo ay u cunayaan wuu iska dayn karaa, annaga laakiin hadda ilmo ma cunayaan. Marka waa kaasaa, halaana isku shiidaa. Basbaas kalena hadhow waan u sameynaa. Bajiyihii waaye, waxaan ku shiidayaa makiinada juuska oo cabitaanka lagu shiitaan ku shiidayaa. Ila socda. Marka hadda waan ku shubayaa digirta. Marka ani xalayaan biyo la dhigay, adi markaa rabta inaad sameyso marka habeenkii sii qaseysaa. Ani xalayaan biyo la dhigay, haddana waxaa waaye haddaan sameynayaa. Waa soo dhaqay, waa nadiifinay biyihii xalay. Marka saa subax markaa habeenkii biyaha la dhigto, subaxdii markaa soo kacdi waa ka bedelay biyihii, haddana biyo kale cusub aa ku shubeysaa. Haddana markii duhurkii la gaaro haddana biyihii waa ka bedelay, subaxdii biyo kale cusub aa ku shubeysaa. Sidii markaas aad galabka markaa sameysanayso ay kuugu ahaato shiir iyo waxba aysan kaaga yeelanin. Markaas haddana hadda markaa ugu dambeysaa dhaqaysidna biyihii cusbaa kusoo dhaqaysaa, kusoo raacsiinaysaa. Waa kaasaa, hadda shiidisay diyaar u tahay. Hadday la socda hee. Meesha waxaan ku haystaa haaf biyo. Haddaa adi haysatid makiinada oo darayga shiido waad ku shiidan kartaa, markaas biyaha waa ka maarmeysaa. Laakiin makiinada oo cabitaanka lagu shiido biyo la-aan ma shiideyso. Marka haafkaas biyaha aan ku darayaa, ila socda. Saasay u shiidmeysaa. Waa makiinada cabitaanka oo juuska, saasay u shiidmeysaa kulligeed, ila socda. Markaasaa markay saas noqoto, hadda way shiidantahay, diyaar waaye. Waa gedinayaa. Waa kaasaa, mashiintii aan kasoo gediyey oo juuska. Marka waa kana intaa kusoo shubay, baaquligaasuu iigu jiraa. Marka maadaamaan biyo yar kusoo shiiday, waxaan ku darayaa qaandadaas oo cuntada oo labadeeda oo bur yar ah, waan ku qasayaa. Cusbada waa iska fiirinaysaa inay kugu yartahay iyo in kaleeto. Labada qaado oo burkaan ku qasayaa. Marka ila socda. Haddii aad cusbada iska dhadhami markasta waxaa sameynaysid ay ku xiran tahay. Anigu wuu badan yahay bajiyaha aan sameynayo, marka intuu la egyahay u qiyaasta, adina u qiyaaso. Marka waxaa sameynaysaa, waa kaasaa, saasaa burka ugu dhex qartay.
Marka waxaa isugu imaaneynaa dubistiisa keliya. Waana kaasa, aada uma adko, waa ujeedaan, ma adko, jileec saa-idana maaha. Marka saasaa laga rabaa, ila socda. Meeshan waxaa iigu saaran moos oo ceeriin ah aan soo karinayaa, iyo cambe aan isku darayaa, iyo wixii kaloo lagu daraya waa arkaysiin, waa ila soconaysiin. Waxaan ka sameynayaa leefleefo. Bajiyihiina dubistaan iskugu soo noqonayna. Markaa dubaaya leed aa arkaysaan, waa soo hagaajiyey, waa ila socoteen. Marka waxaa idiin dhiman leefleefowga iyo alaabtaas kale dubisteeda, ila socda. Marka hadda mooskiyaa ii saaran, mooska aan saarayna waa idin tusayaa nooca uu yahay. Mooskaan isticmaal waa kaasa, moos caadi waaye, laakiin oo ceeriin ceeriin kabisa ah, waa fahmaysaa inuu ceeriin yahay. Haya, hadda waxaan diyaarinaynaa leefleefowga, waa ila socotaan. Marka mooski waa soo aragteen, wuu noo sii saaran yahay. Inta waxaan ku jarjartay afar xabo oo yaanyo ah iyo saddex xabo oo toon ah iyo hal xabo basal ah. Waa isku shiidayaa, waxaan ku shubayaa makiinada. Yaanyada diyaaree noo tahay. Raqaygaana waxaan ku ridanaynaa weel yar, biyaan ku shubanaynaa. Ila socda sidaan waxa aan diyaarinayo oo leefleefowga ka sameynayo. Markaasaa raqaygiyaa hadda biyo yar ku shubayaa. Meesha waxaan ku haystaa laba xabo oo cambe ah oo dhanaan ah, laakiin biseel soo galaayo. Marka adi cambe dhanaan oo cagaar ah haddaa rabtid waa ku sameysan kartaa, laakiin hadda kan dhanaanna ma aha, macaanna ma aha, inta udhexeyso waaye. Ani kanaan ku sameysanaya, adi kaa haysatid ku sameyso, ana kaa haystaan ku sameysanaya. Muhiim maahan kan inaad ku sameysatid, xuraa u tahay. Diyaar waaye mooski, waan miirayaa, baastamiirkaan ku gedinaya, kadib waan fiiqaa, waa jarjaraa. Waa kaasaa mooski, saasuu u bislaaday oo u dildilaacay. Marka waan fiiqayaa, wax yar uu qabooba, waana jarjarayaa. Saas iila socda. Hal qaado oo waxaan ku shubay saliid ah, adi saliiddaa rabta isticmaal, ani hal qaado olive oil aa ku darsaday, waa wax yar, hal qaadadaas bis. Saa ujeedaan, yaanyadii iyo basashii iyo toontii iyo aan isku shiiday waaye, waxeeda dhan isku qabtaa. Waa ku gedinayaa, waa kaasaa. Kan waxaa waa raqigii waaye, waa qasay, waa ogeedeen, waan miiray, lafihii iyo qashinkii dhan waan iska bixiyey, weli waa sii miiray, waa filtreeyey, markaasaan ku darsanaa. Laakiin waa lagu kariyaa raqayga mirihiisa iyo wixiisa oo dhan. Haddaa rabto ku karso, haddaa rabto saan camal u miiro, joyska adaa iska leh, ani waa iska miiray. Hadda waxaa ii badbadaya yaanyadii, waxaan ku darayaa raqaygii. Waxaan ka maqnaanayaa 30 minute, kadib aan kusoo noqonayaa. Marka hadda intaan 30 minute sugeyno, raqayga iyo yaanyadii yaa noo saaran. Waxaan diyaarsanaynaa u baahan tahay weel yaraa soo qaadanaysaa, saddex qaado oo waxaa ku shubanaysaa oo maxaa la dhahaa bur ah. Burkaas waa lagu karinaa, leefleefowga lagu karinayaa. Haddaa wax yar sameynayso oo leefleefo badan aadan sameyneynin, hal qaando, laba qaando isticmaali kartaa. Wixii aad sameynayso adee kugu xiran tahay. Marka waa qasayaa, waxaan ku shubayaa biyo yar. Markaan saas u qaso kadib haddana waa miirayaa, waxa yaryarkoo soo galgalay oo kuuskuuska ahaan iska miirayaa. Saas iila socdo. Waa kaasaa, waa miiray. Markaa miiray burkii aan qasay, waxaa kasoo haraya waa ujeedaan waxaas kuuskuuska oo yaryarka, waxaasaan diidayay. Marka saasaa u miireysaa. Waa kaasaa, biyihii wuu sii yaraaday. Markaad waxaan ku darayaa cambihii iyo mooskii. Saas iila socda. Waxaan ku darayaa mooskii. Alxaq min alsadaq, waa la aadaamayaa. Daboola u dhiibayaa wax yar ilaa iyo 5 minute kadib waxaan ku darayaa haddana burki iyo cusbo yar. 5 daqiiqa sugeynaa. Maxaa la dhahaa, saliiddii hadda ii kululaaneyso. Inta waxaan kusoo dhaweystay saliid yar oon gacanta gashto. Haddaanan, maxaa la dhahaa, saliid yar gacanta gashan, biyaha aad gacanta gashato way kaa fanfaniinay, way kugu faniinay, way ku gubi kartaa, riskiya keeni kartaa. Inta waxaa iigu diyaarsan tissue, qaadadaasaan rabaa inaan ku isticmaalo. Waa kaasaa, ila socda. Mooskeenina waa noo daboolan yahay. 5 minute kadib waxaan kusoo noqonayaa.
Marka waxaan sii sameyneynaa burkiyaa noo sii qamiiraa, rabaa inaan sii dubo, saas iila socdo. Haye, waa bilaabeynaa. Saliid yaraa u baahan tahay. Haddaa gacanta biyo gelisid way ku gubeysaa, biyaha fash ee kugu dheheysaa. Marka waxaad sameynaysaa burka saasaa usoo goosanay, u qiyaasanaysaa, waa ku ridaysaa. Markaasa wax yar wax yar. Markaasa saasaa kusoo wadayaa. Marka ila socda ilaa birta kaaga buuxsanto aa ku wadaysaa. Kadib hal maraa waa labeysaa, qaadada oo shabaqaa soo qaadanaysaa, tartiibaa u labeysaa. Waa kaasa, weelkii gacantan ku haystaa. Hadda burki waa waxaan dubaayo. Markaa saas sameysid hal kalar uu kugu wada noqonayaa, qaar ceeriin qaar biseel makaa noqonayo. Marka weli waa labayaa. Waxaa u labaa waxaa waaye hal nooc ahaan uu kugu gaduudanayaa. Haddaad tirahdid markuu dhinac ka gaduudtaa dhinaca kale aan gedinayaa, ma kuu wada gaduudanayo kulligiis gaduud fiican. Marka hadda waxaan sameynaa weli burkiyaa wadnaa, saas iila socda. Waa qaybta labaad. Marka intaa ku rudaysid saliiddaa gacanta soo gashanaysaa, waa ku boobsiinaysaa. Haddaa la daadaahdo wuu kaa kala bislaanayaa. Saasaa la rabaa inaa ugu boobsiiso. Marka hadda waa dhameyna burki, waxaan bilaabeynaa bajiyaha. Qaadadaasaa u baahantahay inaad saas ugu soo qaadid, saasaa u dhigaysaa, haddana saasaa usoo qaadaysaa, waa ag dhigaysaa, haddana waa soo qaadaysaa, haddana ag dhigaysaa, saasaa kusoo wadaysaa. Saliidan waxaa waa inaad saliid fiican oo markaas fresh aa haysatid. Waa ujeedin saliid cusub aan ku shubay. Marka saas iila socda, saasaan kusoo wadayaa kulligiis. Waa kaasaa, saasaa ugu soo riday. Markaa gedinaysid uu kuu gaduudto, waxaa ku gedinaysaa hal xabo hal xabo fargeetada. Markaa bixinaysana qaadada weynaa isticmaalaysaa. Waxaa ku darayaa burki iyo cusbadii, waqtigiyaa la gaaray lagu daraayay. Cusbada isticmaalaysid adaa u qiyaasanaysid. Marka waa isku qasayaa, waa isdhex gelinayaa, haddana daboolka u dhiibayaa, yam aan ka dhahayaa. Saasaa la rabaa inuu iskugu sii mutuqo. Waxaan ku darayaa wax yar oo food coloraa soo qasay. Waxaan kaloo ku darayaa biyo yar. Marka waxaa sameynayaa waa isku qasayaa, waa daboolayaa, bajiyeygan sii dubanaa. Okay, waa kana haddana waa wadaa qaadadii lebis aan sida ugu soo wadayaa, because qaadada wuxuu kuu sameynaya hal seesuu kuu noqonaa. Saasaa kusoo wadaa kulli, waa arkaysaan. Meeshan waxaan ku haystaa basbaas iyo 5 xabo oo toon ah. Cusbo yaraan ku darayaa, biyo yaraan ku darayaa, waa isku shiidayaa. Makiinada juuska le weli joogaan ku shiidayaa, meel kaloo gooniya kuma shiidaayi. Ila socda, hawsha kalena waa wadnaa weli. Waxaan ku darayaa, maadaama uu basbaaska badan yahay, limontaana isticmaalayaa hal qaande ah, basbaaskaa badan. Waa kasaa, bajiyihii diyaar waaye, burkina diyaar waaye. Kan bajiyihii waaye, burkina waa kanaa, bajiyihiina waa kanaa. Aniga wixii dhadhamis manii qaabilsaniyo leefleefoogi tusaa iyo basbaaskii. Waa kanaa leefleefoogi, bajiyihiina waa kanaa, basbaaska oo bajiyaha lagu cun lahaana waa kanaa. Anaa idiin dhadhaminaayo wixii dhadhamise. Walaa markaa Xamar jooga le soo xasuusta, gaar ahaan Xamar Weyne markaa jooga. Oh my God, cambiida soo uma tuqay ya.
Lagama sheekeyn karo. Wixii dhadhamis anaa nii qaabilsan. Dadku way sugayaan, miiskay fadhiyaan. Burkin waa kaasaa oo basbaaska loogu talagalo. Bur iyo basbaas ma maqli jirteen? Yaa alaabta walacaa la dhahaa alaabtan. Lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteeda, waxaa rabaa inaan u sheego muhiimadda maanta inaan sameeyo arab wuxuu ahaa leefleefoogan. Leefleefoogan waxaa soo dalbatay gabar oo daawadayaasheeda ka mid eh oo custom ah. Marka hadda magaceeda ma xasuusan karo, laakiin commentigan ku arkay. Marka waa kaasaa leefleefooga laguu soo sameeyey. Xabiibti, iga guddoon. Meel kasta aad joogto, nabad ku waar. Waxaa idinla share gareeyo kaleeto bur iyo bajiyaa niigugu daray oo aniga jooskayga ah. Marka waxaa isleeyahay inaad ka faa'iideynaa rajeynaya wax badan. Haddana miiskan geynayaa, ila socda asxaabta. Waa kana alaabta miiskaa la keenay. Saanaa la iskugu diyaarsada, waa la isku qasi rabaa ku dhahay. Xamarweyne baar jalbabaar oo jalbajaab maa la dhihi jiray, ma maqli jirteen? Camal aa ka dhici rabta meeshaan maanta. Yaa baar jalbajabsi waa la isku fajuuqinaa ku dhah, waa loo fariisanaha ku dhah. Nin walba galaas biyuu ku dhagan yihiin soo dhaweystay taagan yahay. Shukriye, isxaan ma noo sameynine, basbaasaa naga buuxisee. Haddaba waa kaasahay asxaabteeda, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ku sameey. Haddaana la joogtana, joog ee jir ee joog ee gambar soo qaadaan ku dhahay. Marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macsalaama asxaabta.